Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta safar xogogaal u noqosho ah ku tegey tuulooyinka hoostaga degmada Salaxley. Sida oo kale waxa uu tuulooyinkaasi markii uu sii maraayay uu halkaasi kulamo xogogaal u raadino kula qaatay shacabka ku dhaqan tuulooyinkaasi. Dhinaca kale, markii uu gaadhay degmada Salaxley, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey shacabka oo uu horkacayo gudoomiyaha ahna duqa degmadaasi Salaxley, Axmed Buraale Iimaan, waa maayirka Salaxley, xildhibaanada golaha deegaankaasi degmada Salaxley, shacabweynaha, odayaasha, waxgaradka, haweenweynaha degmadaasi Salaxley. Sida oo kale waxaa safarkan ku wehelinayay xildhibaanka Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Somaliland. Intii ay ku guda jireen labada mas-uul safarkani, waxa ay kulamo dheeriya la qaateen dadweynaha ku dhaqan tuulooyinka iyo degmadaasi Salaxley. Sida oo kale xildhibaan Cabdinaasir iyo Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo u kurgulayay xaaladda guud ee ka jirta deegaanadaasi oo ah deegaan laga soo doortay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Ismaan Qodax, waxaa haddaba halkaasi ku soo dhoweeyey kooxaha kubadda cagta degmada Salaxley. Sida oo kale xildhibaanku waxa uu halkaasi ku guddoonsiiyey kooxda kubadda cagta degmada Salaxley.